Kuliyadda tababarka macalimiinta Jamhuuriyadda Somalilan oo si rasmi u daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan sanadkan horraantiisii ayaa si rasmiya waxaa u bilaabmay waxbarashada kuliyaddaasi, iyadoo ay galeen macalimiintii ugu horreysay ee ka qayb qaata dugsiga kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka socday dhammaanba gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Odan, ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, ayaa kormeer ku sameeyey habsami socodka waxbarasho ee macalimiinta ku jira kuliyadda tababarka macalimiinta magaalada Hargeysa. Madaxa kuliyadda tababarka macalimiinta, Axmed Maxamed Caateeye, oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay qeybaha kala duwan ee macalimiintu ay ka kooban yihiin iyo hanaanka ay u qeybiyeen fasalada macalimiintu wax ku baranayaan.
Kuliyaddan tababarka macalimiinta dufcaddan imiga ku jirtaa waxay bilaabeen bishii January sanadkan aynu ku jirno 19-ka bilowgiisii. Waxaa kuliyaddana xadhig aynu ka jirnay bishii February isla bishaasi. Waxay dhigteen hal bil. Waxay noqdeen markii iskuulladu bilaabayeen bay macallimiintani dib ugu noqdeen dugsiyadii ay dhigayeen, oo ay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka iskuullada ku yaalla. Waxay intaa ay maqnaayeen soo akhrisanayeen maadooyinkii wixii halkan loogu dhigay iyo wixii loo siiyey, muxuu ahaa, inay ku soo dhigtaan wakhtiga ay iskuulka ay dhigayaan, iyaguna ay soo diyaariyaan. Waxay dib u soo noqdeen fasaxii labaada imiga bishii Juun 15-keegii oo hadda ay ku jiraan. Waxa uu dhammaanayaa fayskan labaada imigu bisha sideedaad 15-keega, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Ilaa imiga macallimiintu si fiican bay waxbarashadu ugu socotaa.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, ayaa tilmaamay in aanay macalimiintu u baahnayn wacyigelin dheeraada, balse ay la garab taagan yihiin inay ku dhiirigeliyaan in ay dhammaystirtaan waxbarashada u bilaabantay oo ah waxbarasho muhiim ah, islamarkaasina shahaado ay ku qaadan doonaan.
Guud ahaan waxbarashada dalka si fiican bay u socotaa. Waxaa Ilaahay mahadiyoon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan runtii uga mahadnaqayaa in uu wasaaradda waxbarashada u soo magacaabay mas-uuliyiin xilkasa oo ay ka go'an tahay inay waxbarashada dalka tayeeyaan, horumar weynna runtii sameeyaan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abakor Maxamed, ayaa tilmaamay in ujeeddada ugu muhiimsan ay tahay in kor loo qaado tayada waxbarasho ee dugsiyada dowladda iyo guud ahaan dalka. Waxaanu tilmaamay in wasaaradda ay ka go-an tahay in aqoon buuxda la siiyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dalka.
Nasiib gaara bay leeyihiin runtii. Waa markii u horreysay ee kuliyad tababar oo heer qaran ah oo nidaamkan casriyeysan u samaysan in la sameeyo. Markaa hore waxaa u jiri jirtay markaa kuliyad kooban, laakiin tan waa mid runtii qaranka o dhan wada gaadhaysa, qaab casriyeysana loo sameeyey, casharadeeduna nidaamsan yihiin, manhajkeedu, shahaadaday qaataana runtii hadda kadib macallin kasta shahaado ka qaataa lagu qiimeyn doonaa. Marka macallimiintii xataa hore tababarka usoo qaatay dib baa runtii loo tababari doonaa, intensive course baa iyaga la siin doonaa, laakiin idinku course dhammaystiranoo one year waad qaadanaysaan oo certificate ah. Kadib waa lasii kordhinaya, diploma qaadanaya macallinku waa 2 sana ah, kadibna degree 4 sana. Marka markuu intaa gaadho macallinku, wixii intaa ka dambeysa, intaa dowladda ka bixinaysa lacagta, lakin wixii intaa ka dambeeya heer master buu u gudbi doonaa, isagaa iska bixin doona markaa macallimiinta.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa ka warramay qorshayaasha xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay ka leedahay in kor loo qaado tayada waxbarashada iyo in la dhiso aqoonta macalimiinta.
Waxaa weeye dhowr iyo 20 sano waddankeennu muu arag macallimiin si quman loo tababaro oo loogu tababaro sidai iskuullada hore ugu marin lahaayeenee waxay ugu dhigi lahaayeen. Waa markii ugu horreysay. Nasiib wanaagsan baa leedihiin. Waa qorshaha dowladdu in halkani ay noqoto xudunta madaxda iyo macallimiinta wasaaraddu halkay wax ku baran doonto inay noqoto weeyaan. Ujeeddadu waxay tahay halkan maanta ay u joogtaan in waxaa halkan ku barataan oo ay ugu horeyso wadaniyadda iyo inaad qalbigaaga iyo caqligaagaba siiso ubadka aad wax barto, inaad wax u kordhiso oo halkan waxaad ku barato iyo wax kasta oo kale oo waayo aragnimo kastood leedahayba aad u kordhiso iyaynu maanta halkan u joognaa. Sidaasaa kuliyaddanna ay ku fadhidaa inay noqoto aasaaska ama Ilaahay hadduu ku ron yahay halka waddankani macallimiintiisu ay ka baran doonto.
Kuliyadda.